Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meelba dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakar islaami ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo dhacdooyinka caalamka, kobciya oo kordhiya wacyiga ummadeenna Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow iyo barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, salaatu salaamu calaa rasuulillah. Aad baan u dhawahay, Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa mar labaad kulanna, insha Allah.
Shukran. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay, sidii aad wada sugayseenba, maxaa Israa'il ka soo galay Geeska Afrika? Arrintaas ayaynu falanqeynaynaa, balse ugu horeynta Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aan weydiiyo. Sheekhana, dad badan ayaana kaa soo weydiinayay intii howlahan ay socdeen, muddo dheerna ku raadinayay. Marka loo eego sida ay u doonayeen, muddadu haba gaabnaatay, laakiin xoogaa way dheer tahay doonista daraaddeed. Halkee ku qarsatay intii hawshan ay socotay? Halkee dadku qaar waxay isleeyihiin sheekhu ku dhuuntay? Ani waxaan ku leeyahay, halkee adiga ku qarsatay?
Jazaak Allah khayr, waad mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud. Walaalaha idoodoonaya amba i raadinayay amba sida reer galbeedku i raadcaynayay, iyakuna aad ba mahadsan yihiin, jazaahum Allah khayran. Horta Sheekh Maxamuudow, meel aan ku qarsoomaa ma jirin, laakiin waxaan ku jiray safar gaaban oo ay walaalo reer Jabuutiya iyo ummadda Soomaaliyeed ka mida ay igu yeedheen magaalada Bruxelles ee caasimadda dalka Belgiga. 3 week baan halkaas ku maqnaa. Waxaan kale oon joogay Faransiiska iyo Holland iyo oo ziyaaro qaraabo iyo barnaamijyo kale aan u tagay. Intaasaan halkaa joogay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo walaalihii igu soo dhaweeyey magaalada Bruxelles, dhalinyarada aadka u firfircoon oo ka shaqeysa arrimaha siyaasadda iyo dacwadda iyo diinta iyo weliba xuquuqul insaanka, oo aad aan uga soo helay sida uga shaqo gelayeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dumar aad u wanaagsan oo soo jeeda oo aragti fiican leh ayaan soo arkay. Maraakiis islaamiya oo kobcaya yaan iyakana soo arkay. Waxaan kale oon soo arkay rag wax qora oo maaragtay ummadda Soomaalida waxay kusoo biiraysaa dadka iminka wax qora, ama reer Jabuuti ha noqdaan amba gobolada kale ummadda Soomaalidu ay degan tahay ha noqdaan. Marka iyakana siday igu soo dhaweeyeen meelahaas aan joogay, aad baan ugu mahadnaqaya. Hadday family ahaayeen iyo hadday asxaab ahaayeenba, waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu khayran, waan joogaan insha Allah.
Mahadsan yihiin meel walbo ay joogaanba. Sheekhana, dood badan ayaa waxa ay ka dhalatay ictiraafkii Israel ee ictiraaftay Somaliland. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan ictiraafkaasi muxuu uga dhigan yahay Somaliland?
Alxamdulilah. Horta Maxamuudow ama Ustaad Maxamuudow, Somaliland 91-dii, qarnigii 20aad dhammaadkiisii bay sheegtay inay ka go'day qeybihii kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'itaankaas iyadu waxay tidhaahdaa waxaan la soo noqonnay dowladdaydii, oo kelmadda go'itaanka waxay og yihiin inay dhibaato weyn ku leedahay dhinaca qaanuunka dawliga ah. Maxaa yeelay Africa waxaa la yidhi sidii gumaysigu uu kaga tagay ahaato in la googo'in. Marka iyagu waxay leeyihin ma go'ine, annagu waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee xoroobay 26-kii Juun 1960-kii. Koonfurtuna waxay calankayga heshay la soo noqotay 1-dii Juulaay ama 1-dii Yuulyo 1960-kii, 4 cishaa ka horeynay. Kadib annagaa geynay midnimada. Marka waxay midnimo aan geynay ma aynan ahayn dowlad aan abuurnay. Marka midnimadii waan ku fashilannay, waan la soo laabanay 91-kii bay saa aan la soo laabanay bay dhahdaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka iyo dadka kale ee Soomaalida waxay aaminsan yihiin inay ka go'een dowladdii Soomaalida ee dhexe. Arrintaas waa 34 sano ilaa imika. 34 sano maynan helin dowlad adduunka ay ictiraafta Somaliland. Waxaa ictiraaftay dowlad Shiinuhu uu aaminsan yahay in iyada laga gooyey, Taiwan la dhahdo baa ictiraaftay oo heshiis ay leeyihiin soke. Marka may abuuri karayn dowladdaasi ictiraafkeegu Wax weyn ma abuuri karin.
Saameyn weyn ma lahayn.
Marka dowladdan Israa'iil yaa ictiraaftay markii ugu horeysay taariikhda inta ay Somaliland gooni u joogto. Arrintaasi Somaliland maxay u taraysaa? Maxayse dhibaato u keenaysaa? Dhibaatadan dambaysiinaya maxay u taraysaa? Ani waxay la tahay saddex shay bay u taraysaa. Waa kow, dhegta dadka u halgamaya inay Somaliland ka go'do Soomaaliya, dhegtoodu waxa ay ugu maqal fiican tahay waxa weeye waa la ictiraafay. Marka dowladda ku ictiraaftay waxay doonay ahaatee waa la ictiraafay.
Ictiraafkii waa helnay.
Waan helnay. Walidaalika waxay leeyihiin 26-ka bisha Desembar waxay la mid tahay 26-kii bisha Juun amba 18-kii bisha Maayo ay la soo noqdeen amba ay ka go'een Soomaalida iyo la macno leedahay. Marka waa inaan la xuso maalinta ay Israa'iilna ictiraaftay, maxaa yeelay kelmadda ictiraafka maba aan maqalba fi taariikh. Marka taas baa wax weynbo.
Quus bayba joogeenba.
Ayay joogeen. Arrin labaad baa jirta oo ay ku faraxsan yihiin, waxa weeye waxay ku hadlayaan aqoon-yahankoogu iyo ragga wax qoraa, waxay leeyihiin Israa'iil maaha dowlad caadi ah. Annagu waan sheegi doonaa maanta inay Israa'iil dowlad caadi aynan ahayn, laakiin sida loo kala eegayaa ayaa kala duwan. Waxay leeyihiin dowladda Israa'iil dowlad caadiya maaha. Nin baa yidhi waa dowlad ka baxsan caadiga, waa fowqa alcaadi, oo ka dhigan waa Superman.
Way ka sarreysaa dowladaha Kaluu leeyahay.
Ka sarreysaa. Maadaama ay Superman tahay, Maraykanka oo la aaminsan yahay inuun Israa'iil ku soo celin hadal na uu yahayna maaragtay dowladda ugu xooga badan, powerka number one adduunka, waxa ay keeni doonaan inay dunidu wax badan ay naga gadaan oo ictiraafkeena ay iibiyaan.
Weliba faa'iidada kale ay arkayaan waxa waaye maadaama Donald Trump hadda uu joogo oo madaxweynihii dalkan Maraykanka uu yahay, in Donald Trump laftigiisa uu yahay unpredictable, qof aan la qiyaasi karin waxa uu sameynayo, Wax walba ay ka suuragal yihiin.
Samayn karayo. Shalay toole kelmad uu yidhi, wuxuu yidhi anigu ma ictiraafsin waxa dhahdo xeerka caalamiga. Waa madaxweynihii.
Caqligayga ay hogaamiyo.
Caqligayga iyo xorriyadayda iyo akhlaaqdayda shakhsiga unba waxay sheegtaa.
Wamaa uriikum ilaa ma araa.
Laakiin qaanuun anu ima qayido yidhi, ima xadiyo qaanuunku.
Waa Fircoon.
Arrin kaluu yidhi oo taa ka darsan. Wuxuu yidhi waa in ma jirto adduunka dowlad awoodda aan leenahay le, ma jirto adduunka hubka aan haysanno dowlad haysataa, ma jirto adduunka waxaan samaynayno qof samayn karaa. Qof kasti bal ha sameeyo wuxuu samayn karo hadduu aniga soo gaadhayo.
Maxaa laga akhrisan karaa arrintaas?
Faama caadun fastakbaruu fi lard ayaa laga akhrin karaa. Wuxuuna yidhi dowladda Shiinuhu Taiwan waxay doon ha ka yeesho, hadday dee awood leedahay ha yeesho, waxay yeeli kartaba ha yeesho. Marka waan ka hadli doonaa arrimahaase. Arrinta labaadi ay helayso taabaa ka mid ah. Arrin saddexaad baa jirta ay filayaan inay Somaliland ka hesho. Somaliland waxay leedahay Israa'iil ma runbaa mise waa been, waa sheegi doonaaye. Afar arrimood bay adduunyadoo dhani ay ka horeysaa waana kuna helaynaa: tiknolojiga kow, beeraha labo, samaynta ya xidhiidhka dhinaca badda, iyo arrin kaloo muhiim ah la dagaalanka argagixisada.
oo ah
Afarta arrimood ba Israa'iil waan ka fadhiisanaa beli.
Iyo dabcan hub oo tanshanaada.
Ya.
Iyo hub oo tanshanaada.
Ha, waxaas oo dhan baan ka fadhiisanaa. Marka iyadu waxay is leedahay intaas baan malaha aan ka helaynaa. May ka heli doonaan? Waan u baahan taxliil aan saari doona insha Allah.
Mas'alo kale wey. Waxaad si fiican, sheekh, u qeexday oo uga sheekaysay waxa ictiraafkan uu uga dhigan yahay ay Israa'iil ka helayaan Somaliland, laakiin Israa'iil laftirkeeda inay ictiraafto Somaliland maxay uga dhigan tahay Israa'iil?
Waxa weeyaan diraaso jaraa'idka adduunyada kuwa ugu waaweyn ugu afdheer, Maraykanka ka soo baxa, Faransiiska ka soo baxa, Ingiriis ka soo baxa, waxay sheegeen afarta dowladood ee adduunka loogu necabsan yahay waayo. Lambar waxaa baxda Israa'iil. Israa'iil waa dowlad mambuuda fi taariikh, waa la nacaa. Waa dowlad Israa'iil, waa dowladda koowaad ee argagixisada ah. Urur argagixisaa jira, soo maha? Xagga dowladaha, dowladda argagixisada waa Israa'iil. Dowladda 70,000 oo qof dishay, 30,000 ubad yihiin. Dowladda gaajo ku dishay 2 malyan oo qof. Dowladda maanta dhaxan loogu dhimanaya Gaza oo inay soo geliso xitaa sharacyadii dadka ku seexanaya khaymadihii diidan weeyaan. Marka dowladda sidaas ah, caqliga jamciga, caqliga ummadaha waaweyn, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dowlad mambuuda, dowlad la naco.
Laakiin dhinaca qarbiga mambuuda kama ah.
Xagga dowladaha weeyaan, shucuubta waa mambuuda.
Maamuladan sheegay, administration.
Maraykanka aanu ku noolahay imika, jaamacadaha diraase laga sameeyey 60% Israa'iil way naceen.
Shacabka.
Shacbiga. Muqaawamada waxaa la jirta 40% oo markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka weeyaan. Ingiriiska 75% bay sii socdaan. Faransiiska mar la sameeyey waa ayo dowladda halista ku haysa silmiga nabadda adduunyada, waxay yidhahdeen dad ka badan 65% waa ayo Israa'iil.
Mambuudnimadeeda way sii badanaysaa marka.
Sii badanaysaa.
Dhinaca shucuubta.
Waxay markaa rabtaa meel ay ku neefsato.
Somaliland ma noqonaysaa meel ay ku neefsato?
Waxayba la yaabeen inay arkaan hablo niqaaban oo xijaaban, wayna qoreen jaraadkoogu, oo calankiisa sita. Waxay dhahaan waa liawali mara dad muslimiina oo xijaaban oo niqaaban. Waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh ba in nin tahay naagta iska eegay.
Ma isaga qaaday mise waa wax AI lagu suubiyey? Dad baa isweydiinaya.
Maay, ka qaaday. Gacantiisa arkeyna maay, wax la sameeyey maahayn. Waxaas oo dhan wuxuu u keenay dowladda Israa'iil inay arrinta Somaliland ka dhacday way argagaxday, way yaabtay. Walidaalika waa la qaadayaa, waxaa dhahdaa namuudaj baa dhahdaa, waa model. Waa la qaadayaa, waa example. Waxaa la geynayaa macaahidda waaweyn, instituyada waaweyn ee diraasaadka ku sameeya shucuubta islaamka. Waxay ka fikirayaan arrintan ma tacmiimin karnaa caalamka islaamka, ma ka iibin karnaa?
Ma badan karnaaba saadan.
Waa tacmiim karnaa. Arrintaas waa arrinta koowaad ee Israa'iil ka helayso, waa mambuudka kaga baxsanaysaa. Arrinta labaad waxa weeye, meeshan Israa'iil waxay fadhiday 12 sannadood.
Somaliland dhexdeeda?
Ha, iyo geeskaba. Oo Moosaad ahaan bay ku fadhiday.
Dhinaca sirdoonka.
Waxaana la sameynayay diraasaad ilaa waxaa la baadhay sida aan qaadka u cunno, majlisyada aan qaadka ku cunno. Kadib waxay tageen Moosaadku majlisyada qaadka ee Falastiin dhexdeeda Israa'iil lagu cuno, ee Yamantii iyo Falaashihii ay ku cunaan, Itoobiyaankii iyo dadka qaxootiga kuwa ay ku cunaan. Walidaalika waxaa ka jira Somaliland gudaheega maraakiis la shaqeeya maraakiista Israa'iil oo ilaa iyo 100 qof baa lagu soo daweeyey mar dhoweyto.
Israel.
Israa'iil lagu soo daweeyey.
Oo laga qaaday.
Hargeysa laga qaaday.
Gartay.
Marka xidhiidh waxaa jira, bishii Oktoobar ayuu booqasho ku tagay madaxweyne Ciro la qarinayay, oo ay la socdeen wasiiro iyo madaxa uu ka mid yahay ninka xakuma guriga madaxtooyada. Marka Israa'iil 12 sano bay meeshan fadhiday, ay diraaso ku waday, ay sameynaysay, wayna og yihiinna shacbiga mustawaha uu taagan yahay. Marka waxay ka faa'iidaysanaysaa waxa weeyaan waa mowqaca istiraatiijiga ah.
Cilmi baaristeeda ku aadan dhinaca qaadka iyo isu barbardhigidda qaadka dadka falashaday ee Yuhuudda
Amba Yamanidii.
Itoobiya iyo Yaman isu barbardhigayaan ee joogo dhinacaas Israel hadda, maxaa faa'iido halkaa ku jiro? Waxay doonayaan oy qaadka ka doonayaan waa maxay? Cilmi baaristaas ay ku saabsan?
Shacbiga inuu yahay shacbi wacyiga ka maqan. Jaadku muxuu sameeyaa bay baadheen. Dadka wuxuu ka saaraa noloshu ka saaraa, wuxuu geliyaa been iyo khayaal. Marka waxay ogaadeen sidee looga faa'iidaysan karaa shacbiga noocaas.
Marka waa inay beentaas iyo khayaalkaas qaadka uu subiyo ay usii dhex maraan dadka.
Walidaalika waxaa la idhahdaa الاختراق، اختراق العقل الصومالي. Caqliga Soomaaliga sidee loo dhex mari karaa?
Wasaa'isha la marayana maxay yihiin? Adawaadka la isticmaalayo si caqliga Soomaaliga loo gaadho oo looga dhaadhiciyo mashruuca ay Israa'iil ay ka wado dunida Islaamka oo dhan. Waxaa garatay maha? Marka taasina waa midda labaad ee ay ka faa'iidaysteen Israa'iil ka faa'iidaysanayso, waa mowqac istaraatiijiga leenahay oo ah faraaq meel laga maqan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeye, mas waxaa og tahay dowladda Israa'iil inay leedahay cadow istaraatiijiya oo culus oo degan Geeska Afrika. Cadowga istaraatiijiga ee Geeska Afrika waxa weeye waa Turkiga. Waxayna imika qoreen, sida uu maaragtay Avermania ay qoreen, marka aan dunida Islaamka xabad xabad uga adkaano, ninkaas ku soo baxayna waa Turki. Markaan Turki ka takhalusnana, waa annakii Sacuudi waxay noo taalo. Waxayna yidhaahdeen Madiinaan soo ceshanaynaa.
Madiinat Nabi sal slam.
Alayhi salaatu salaam yaan soo ceshanaynaa. Laakiin waxaas oo dhan wax weeyaan dowladdan Turkiga isdhisaysaan si istaraatiijiya meelaha ay dhigatay awooddeeda waxaa ka mid ah Geeska Afrika, Soomaaliya ka mid ah. Marka waa inaa meesha loogu yimaado ninkii Turki ahaa iyo qolada la yidhaahdo Xuusiyiinta oo halis gelisay dowladda Israa'iil. Daraa toole, 2 cisho 3 cisho ka hor usbuucan, ninka Cabdilmalik ee madaxa ka ah Xuusiyiinta wuxuu u digay Israa'iil, wuxuuna ku yidhi haddii Israa'iil ay fasixi weydo raashinku inuu galo Gaza, dagaalkii waan soo celinaa, waan garaacaynaa, baddan waan ka xidhaynaa. Wuxuu kaluu yidhi meelaha ay yimaadeen ee ku yaalla Geeska Afrikana il gaaran ku haynaa, meelahaasina waxay u noqonayaan sawaariikhdeeda maaragtay hadaf mashruuca oo saxa. Marka isaga kaana uu imanayaa arrintaasi. Wuxuu kale oo Israa'iil muhiim u ah cunaqabataynta Sacuudiga kadib markii la ogaaday inuu Sacuudigu dib u guranayo. Sacuudi markii hore waxaa lagu waday mashruuca tadbiica, mashruucii maaragtay normalizationka ahaa ee caadiyiinta ahaa in Israa'iil dowlad caadiga loo arko, Sacuudigu dib u gurtay. Dib u gurashadii waxay keentay Sacuudigii iyo Imaaraadku inay isku dhacaan oo uu Sacuudigu badbaadinaya Yaman.
Uu soo baraarugay xoogaa.
Ha, uu soo baraarugay. Arrintaasi waxay keentay weliba waxaa loo bixinaa qiraa'aadka iminka mufakiriintu ay qorayaan asaxwa Sacuudiya, baraaruga Sacuudiga loo bixiyay. Dowladdii Imaaraadka markaa halis baa iyuu geliyey, waa ka saaray ba Yaman, waa ka baxsaday Caydaruus. Caydaruus markuu baxsaday, afar arrimood baa la isweydiinayay: xaguu tagay? Qole waxay dhahdeen Zuweyd magaaladiisii buu tagay. Qole waxay dhahdeen Eritrea tagay. Qole waxay dhahdeen Jabuuti buu tagay. Qole waxay dhahdeen wuxuu tagay Barbara. Waxaa run noqotay inuu Barbara yimid oo Imaaraadku ay soo qaadeen, dooni lagu soo qaaday, xaggan la keenay, kadibna Xamar uu tagay, Addis Ababa, iminkana uu joogo Dubay. Marka dagaalka weyn ee dhacay Yamantu wuxuu u diray dowladda Israa'iil, wuxuu u dirayey in uu Sacuudigu soo socon. Sacuudigu hadduu aqbali lahaa normalizationka, tadbiica hadduu aqbali lahaa, wadano badan oo muslima lagu wada inay aqbalaan oo Indonesia ka mid ah.
Tan tadbiica waa usoo noqonayaa ee Zubaydi laftirkiisa aan follow up yar ka sameeya halkaas. Wuxuu maraa tiri Muqdisho ee sootay ishayeen Imaaraadka iyo dowladda hadda Soomaaliya ka jirta.
Si cajiib u maray.
Seeba u maray?
Si cajiib u maray. Wuxuu raacay diyaarad normal ahayn.
Seebaysan caadi u ahayn?
Diyaarada waxaa jira ka shaqaysta wadanada burburay oonan ku jirin malaaxada caalamiga ah, Socodka caalamiga aan ku jirin.
Raadaalka.
Markay kacayaan waa la ogyahay, markay arka galaan waxay ka baxayaan khadka.
Raadaalku ma qabanayo.
Bay qabanayo. Waxay ka soo kaceen Addis Ababa, waxay yimaadeen Somaliland. Somaliland markay yimaadeen, waa siduu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda isaga naftiisu. Diyaaradda wuxuu la socday ay leedahay Romania.
Oo kuwaan caadiga ahayn.
Oo kuwa aan caadiga ahayn. Walidaalika Soomaalidu may arkayn, may fasaxeen diyaaraddaas. Haddii dad baa ku lahaa maxay u celin weyday? Ya Etoobiya markay ka kacaysa meesho ku socotaa diyaaradda lama weydiin, way kacda un. 10 midho kadib dhankaas usoo kacday Somaliland, wasiiru dhankan usoo kacay. Okay, taasoo kale ay ahayd Xamari aadi waxaa ku dhex jira diyaaradda ma garanayaan. Diyaaradda meesha fadhiistay waxay ka qaadatay gaas, kadibna agna u kacday. Marka ma ahayn diyaarad xataa la ogyahay yaa ku jira gudaheega, la ogaan karaya.
Lagama warqabin.
Lagama warqabin.
Yaa fashilay marka, see loo ogaaday haddii?
Dabagur ay ku samaysay wakaalad la shaqaysa qanaadka Aljaziira.
Baa soo ogaatay.
Yaa soo ogaatay.
Gartay sheekh, wax tadbiicaad soo gashay markii dambe su-aashii u dambeysay aad falanqaynaysay ee dood badanna waxay ka taagan tahay dhinacaas tadbiica iyo caadiyeynta ama normalizationka mathalan iyo cilaaqaadka mathalan dhinac marka laga eego, imise wadan oo Carab iyo Islaam ah ayaa xiriir toosa la leh Israa'iil horta?
Horta in cilaaqa lala yeesho dowladda Israa'iil waa qalad dhinaca qaanuunka.
Gartay.
Waana qalad dhinaca diinta, waana qalad dhinaca bini'aadanimada. Walidaalik baa loo bixiyey tadbiic. Iminka inaad dowlad markaad abuuranto, iminka dowlad baa xorooday, Soomaaliya xorooday, adduunkao dhan bay cilaaqa la yeelatay waxaan ahayn Israa'iil iyo Koonfur Afrika markii la xoroobay. Sababtu waa maxay? Israa'iil dhul ayna lahayn bay haysataa, ay xoog ku haysataa. Koonfur Afrikana in yar oo caddaan oo waddanka yimiday yaa inta badan u diidanaa nolosha. Walidaalika waxaa labadaa dowladood waa laba dowladood oo khaarij itaar alinsaani, bini aadamnimaday ka baxsan yihiin. In cilaaqa lala yeesha maaha.
Aad baan ku fahmay, saasaysan caadi u ahayn in cilaaqaad lala yeesho qaanuuniyan iyo diiniyanba.
Iyo insaaniyan.
Iyo biniaadanimaba.
Waxaa loo bixiyey markaa tadbiic. Tadbiic waa maxay? Waa dib u caadayn, waa waxaan caadi ahayn oo la caadaynayo. Soo maaha? Ila caadigu waa inaan cilaaqa yeelna labadeenu. Laakiin inaan Caadiyin uma baahno.
Caadiyeyn uma baahna taas. Ayaga caadiyeyn waxay ugu baahan yihiin qaanuunkii bay ka baxsan yihiin iyo insaaniyaddii iyo biniaadanimadii.
baxsan Iyadoo arrintu sidaa ay taagan tahay oo dagaalka Islaamka maahane Falastiiniinta iyo Israa'iil oo dhulka ka boobtay ay socoto oo adduunkoo dhan uu Falastiin la jiro, ayuu daalay nin la dhahda Anwar Saadaat, madaxweynihii Masaarida. 79-kii wuxuu jebiyey waxa la dhahdo ijmaac carabi islaami insaani. Ijmaac waa maxay? Isku tag wadannada Carabtoo dhan ay isku tageen.
Iyo muwaafaqo.
Iyo muwaafaqo. Islaamkao dhan isku tagay iyo bini aadamku iskugu tagay iyo Afrika oo dhan in Israa'iil cilaaqa la yeelan. Diyaarad buu qaatay, Camp David buu tagay, wuxuu tagay Israa'iil buu galay, Qudus buu ka dhalay. Waa la yaabay wadannadii Carabta oo waqtigaa joogay oo dhani cilaaqaadkii bay u gooyeen. Jaamicadda Carabta oo magaalada Qaahira ahaydna waa laga raro, waxaa la geeyey Tunus, caasimadda Tunisia la geeyey. Intaas markay dhacday, ninkaasi waxaa la dhahdaa Anwar Saadaat, waa ninkii furay albaabka soo celinta cilaaqaadka Israa'iil oo dowlad sax aan ahayn inay la yeelato wadannada Carabta iyo Muslimka. 89-kii ilaa maanta waxa weeyaan waa wax ku dhow dhow 43 sannadood iyo cilaaqadaa jirtaa Israa'iil iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Masar.
Gartay.
Laakiin waxaa cajiiba oo sheegi doonaa iyada halkey gaarsiinta cilaaqadaasi waan sheegi doonaa, laakiin marka waan ka soconnaa.
Waana meeqa dowladood waxaa?
Waxaa kaloo markaa imatay Urdun. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo Falastiiniintii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi xoog waad ku qaadan kari weydeen dhulkiinii, nabad ma ku qaadan kartiin. Okay, waa isku daynaa bay dhahdeen. Waxaa sidaa yidhi ninkii Carafaad la oranayay, Yaasir Carafaad raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi okay, waan qaadanaynaa. Waa loo barjeeyey, waa loo mirqaamay. Waxaa la yidhi waxaad nasaynaynaa 18% dhulkiinii oo loo yaqaano daanta galbeed webiga Urdun iyo Gaza. Wixii hore ee 48-dii iska ilaawa. Halkaas waxaa heshiiska la galay ninka la dhahdo Carafaat bidixda Israa'iil, Shimon Peres iyo Isaac Rabin iyo yaa la galay. Markay la galeen, istaraatiijiyaddu waxay ahayd inaa la dhammeeyo qadiyadda Falastiin oo albaabkeygii la xidho oo hadhowta ay bilaabaan shucuubta kale ee Carabta Muslimiintu inay heshiis Israa'iil la heshiiyaan. Maxaa yeelay ma noqon melik aksar min almalikiin, Falastiinta baa bilowday. Marka ayaa ku xigay markuu Carafaasaa yidhi Urdun baa ku xigtay.
Urdun.
Waxaa la isku dayay Suuriya in la geliyo, laakiin way suurtogeli weyday. Aad bay dood u socotay, laakiin way suurtogeli weyday. Waxaa ku xigay Maroc, Maqrib oo iyadu gashay. Gadaal waxaa ka soo galay Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa ka soo galay gadaal. Waxaa kale Oo Suudaan oo sii burburaysa yaa si aad u burburin ha.
Suudaan. Cusko.
Cusko oo buudka qaado, way qaadatay, way burburtay aabeed. Jaad yaa ka mid a waddanada galay.
Gartay.
Waa intaas inta cilaaqa la yeelatay la og yahay, miiska korkiisa saaran. Hoosta ana kuma ogin.
Gartay. Suudaan markaas ay gelaysay oy sii burburaysay, waxay istiri cusko oo qabso, danbaa ka gashay. Why Somaliland oo ictiraaf raadinaysay 34 sano sida aa sheegtay, intaasoo dowladood oo muslimiina ay ayagu laftirkooda xiriir la leeyihiin, hadda la yeesheen, say rabaan ha kula yeesheene, maxaa marka Somaliland laga rabaa haddii ay ayada laftirkeeda cuskanayso, ictiraaf ku raadsanayso in Israa'iil ictiraafto? Maxaa loo haystaa?
Okay, waa sax, su-aal fiican weeyaan. Waxaan isweydiinna wax weeyaan, Ustaad Maxamuudow, in Israa'iil cilaaqa lala sameeyo, waxaan ku idhi qaanuunkay kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay dowlad dabiiciya maaha, dowlad ku curatay si dabiiciya maaha, waa dowlad gacan ku rimisa oo Ingiriisku sameeyey, ninkii Balfour la odhanayay uu sameeyey. Labo, ma ahin dowlad dhulka ay fadhido le, waa dhul ay boobtay. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Midda saddexaad, ma aha dowlad dhul loo ictiraafsan yahay. Eeg, la soco, waa muhiim jiddan. Israa'iil xuduudeeda juqraafiga ku dhamaadaa lama garanayo. Waa dowlad mataatiya, waa shaagga fidaya, soo noqon karaya. Walidaalika iminka muxuu ku celiyaa Netanyahu Israa'iil alkubra?
Because waa lastig.
Israa'iilta weyn maxaa ka mid ah? Somaliland baa ka mid ah.
See uga mid tahay?
Wuxuu aaminsan yahay Israa'iil ma aha in ay qabsato dhulka, waa inay dadka dhulkaa degan aqbalaan Israa'iil.
Kadib saasay ku leedahay.
ay Kana amar qaataan. Marka waa inaan anigu noqdo sayidulmantiqa, dadka meesha degana ay noqdaan cabiidulmantiqa, addoommo ay noqdaan. Marka maadaama Imaaraadku hadalkayga qaadanayo oo ciidamadii leynayey Falastiiniyiinta ay ku soo raaxaysanayaan Dubay iyagoo walaaluhu soo dilay, uu kii wasiirkii arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta laayey uu ka soo dhaadhaco Hargeysa oo sida boqorada loogu soo dhaweeyo, Israa'iil kubra taxaqaqat fi lmantiqa. Isagoo marka Israa'iil kubra maaha in juqraafi la sameeyo, Israa'iil kubra waa macno weeyaan. Soo ilma socotid?
Si fiican.
Okay, marka aan leeyahay taasina way ka hormaraysaa. Arrin saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, dib taariikhdan ku noqono ya in cilaaqa Israa'iil lala yeesho markaan ku leeyahay waa jariima akhlaaqiya. Jariimad maxaa dhahdaa? Waa dembi. Dembi maxaa dhaha? Akhlaaq ah weeyaan. See dembi akhlaaqi u tahay? Qof dhul dad leeyihiin qabsaday oo ka talinaya inaad tirahdid kaale aniga ictiraaf adaan ku ictiraafayaay, oo aad tirahdid waa laba dowladood oo heshiis galay oo normal ah.
Arrintaas marka waxaad leedahay sawir waxay bixinaysaa ah reer Somaliland inay raalli ku noqonayaan dhibaatada ay geysatay iyo dadka ay baabi'iyeen baa ka dhalan karta.
Mid miskiin ah waxaan ka maqlaya isagoo leh dariiqyadeena waxaan u bixinaa Xayfa iyo Yaafa. Waxaan ka maqlaya isagoo leh ciyaalkeena Netanyahu u bixinaa. Weligii ma arag qof ka nacasisankaa kana bini aadanimo xun. Waa sultaana, sultaan reer buu hor joogaa. Wuxuu leeyahay war magacdeena Xayfa iyo Yaafa bixina. Horta Xayfa iyo Yaafa ma garanaysa, waa miskiin, waxba ma aqriyo. Xayfa iyo Yaafa Falastiiniinta leh, haddaa u bixisa problem male.
Waxaa ka wadaa Boqor Buur Madow.
Ha, aniga magaciisa ma rabi, laakiin Xayfa iyo Yaafa yaa leh? Falastiiniinta leh. Marka haddaa u bixisid dariiq Boorma ku yaalla amba dariiq Hargeysa ku yaalla aad u bixisid, waa magaalo Falastiin waxaad u bixisay, problem ma jirto. Laakiin ilmo muslima inaad Netanyahu u bixisid waa jariima akhlaaqiya. Arrin kaloo waxaa jirta dhibaato ah. Jaad markii heshiiska la gelaysay Israa'iil waxay tiri faqrigan ka baxaynaa. Dowladda afraad ee adduunka ugu faqiirsan weeyaan. Mar hore waxaa dowladda labaad bahayd, marka saddexaad, maanta afar bay sii noqotay.
Hoos usii dhacday.
Macno male. Suudaan waxay tiri dhibaata kaga baxaynaa, way sii muquuratay dhibaatadii. Imaaraadka wuxuu horkacayay inuu adduunka Carabta iyo Islaamka uu ka iibiyo ya in ay Israa'iil ay tahay dowlad normal ah. Sacuudigii baa kasoo dib gurtay. Ya Baxraynna waa dowlad ku xidhan Sacuudi weeyaan, meel ay ka mari karto Ma jiro, jiritaan kale ma waraba.
Male.
Marka Maroc iyo Maqrib waqti hore heshiis la gashay Israa'iil, laakiin weli waqti horaa la sheegaya oo toddobaatanadii ah oo ummadda laga qarinayay, laakiin shacbiga ku nool Maroc, xataa xisbigii islaamiga ahaa ee dowladda qabsaday ee helay boqol iyo dhowr iyo konton, markuu Israa'iil heshiis la galay, mid ka mid ah iyaga Sacuudiin, waxay ku ciqaameen shacbigu inay qofna baarlamaanka u diri waayaan min 160 ilaa ibir ayay ku soo celiyaan shacbigu.
Morocco.
Marka arrimaha marka waxaa la dhahdaa
Marka meel la cuskadaba maaha Israa'iil oo loo doonto ictiraaf.
meel Waa dowlad ka samaysan ul booca. Jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay, siduu Cabdiwahaab Masiiri sheegay, laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay gargaarka Maraykanka ee bilaa xadka ah iyo doqonnimada Carabta ee bilaa xadka ah. Ayaanta ay shucuubta Carabtu ay xukunkooga la soo noqdaan, waqtigii uu dhacay la oran jiray barantaha Carabta, Rabiic Alcarabi, gugii Carabi Carabta markuu dhacay, Israa'iil way saxan weyday, waxay ka dhex arkaysay nihaayatuha. Marka ay shucuubta Carabta ee ku meersa weliba khaasatan markay kacaan ay la soo noqdaan dowladnimadooda, waana la filaya 10-ka sane soo socota inay la soo noqdaan.
markay kaceen,
Maraykankuna markay baraarugaan, shucuubta way baraarugeen, waxay ku leeyihin dariiqaan jiifnaa, dowlad ciyaalkoogu ay ku dhigtaan iskuulka bilaa lacag iyo jaamacadaha, caafimaadkooguna bilaa lacag tahay, iyaan gargaaraynaa oo annaka wixii laga qaadayaan siinayna. Baraarugaa baa jira. Markay taasi dhammaato, wuxuu yidhi Cabdullah Masiiri, dowladda Israa'iil waa iska soconaysaa bilaa kalaam. Marka dowlad booc ku taagan oo sii socota inaad ku dhegdhegtid oo ictiraaf baana siinaysa, waa dowlad weyn tirahdid. Aniga xataa mar dhoweyt waxaan arkay nin jaamacadahan ka dhiga meelahan Maraykanka oo Soomaali ah oo leh wadanada Carabta halkaa bay haysaa dowladda Israa'iil iyadoo 7 malyuun ah. Ninkaas waxaan garan waayay jaamacadda wuxuu ka dhigo. Israa'iil 7 malyuun maaha. Israa'iil waa powerka Maraykanka ilaaliya, qarbigoo dhan baa ilaaliya, cajziga Carabtaa ilaaliya. Carabaha kaama hayso, waxay ka adkaan kari weyday Xamaas, muqaawamadii ka adkaan kari weyday 2 sannadood.
Gartay.
Markaasi akhrista inaan saxno iyo uga baahan tahay dadka jooga dhulkeenna oo leh maxaa ku jira Carabta, Carab la samaysata ma jiro. Maxaa u dhexeeya maaragtay reer Somaliland iyo wadanada Carabta kale? Maxaa u dhexeeya? Nin reer Hargeysaa sheegayba waxaa u dhexeeya cilaaqaadka la normaliseeyey, la dabiiciyeeyey, la caadiyey ee dhex maray dowladaha qaarkood iyo Israa'iil kama soo hooseeyo madaxda is arkaysa. Shucubku ma aqbalin.
Wax jira ma wuxuu ku egyahay inay madax kulmaan keliya.
Faqad. Culammadu way diideen, mufakiriintu way diideen, siyaasiyiinta oo dhan way diideen. Wasiirka arrimaha dibadda ee ugu culusaa Masar baa isku casilay arrintaas. Safaaradaha iskaga yimid iska casilay. Safiirka marka la magacaabay orod tag la dhahdo Masar, waxaa loo qoraa 10 laab safaarada kale lacagtay qaataan, lianna waa cabsanaya.
Madaxda Israa'iil.
Laakiin annaka shicibkeeni qaar baa la heesayay. Israa'iiliinta yaababa waxay ku leeyihin war dadka mayna muslim ahayn.
Imbihaar baa ku dhacay.
Imbiyaar baa ku dhacay.
Gartay.
Markaas.
Sheekh, Somaliland madaxdeeda miyaa ictiraafka raadsatayba oo Israa'iil u raadsatay, mase Israa'iil baa soo raadsatay oo tiri aan idin ictiraafno?
Magacdooda inaan sheega ma rabo. Waxaa jira khumaasiya shan qof oo Somaliland degan oo arrintaa ka shaqaysa, ay gabadhi ka mid tahay, gabadh culus ay ka mid tahay.
Fahmaya.
Kuwaasaa ka shaqeeyey muddo 15 sano, 16 sano.
Marka ayagoo reer Somaliland adoontay oo ka shaqaynaya.
Oo ay ka shaqeeyeen si fiican. Marka kuwanna waxay heleen maanta inay tahay fursaddii, maanta ay fursaddii tahay, shalay ma ahayn fursaddu, maanta ay fursad tahay.
Danahooda daraaddeed. Waxaad tirisay wadamo kooban oo Caraba oo Somali oo Israa'iil ictiraaf mahe xiriir lala fiican, laakiin waxaad haddana tilmaamta ka badisay in inta badan wadamada Carabta iyo Islaamkaba aysan xiriir la lahayn Israa'iil. Wadamadaas badan ee diidan Israa'iil soo ma weyn doonaan reer Somaliland markay Israa'iil helaan? Ma isku bedelan karaan?
Horta Horta waxa yaab leh waxa weeyaan inaad xidhiidh la samaysatid waddan aan xidhiidh la samaysan. Horta waa yaabtaasi.
Kow.
Labo, inaad ku fahantid xidhiidhkaas inuu guul yahayna waa ka yaab badan tahay. Saddex, inaad tirahdo waxba nagama gelin muslimiinta kale, gaalkaabaa noo dhaama, inaad tirahdidna waa tu kasii yaab badan. Arrinta afaraad, danta shacbiga aad madaxa u tahay halkuu ku jiraa? Culummada adduunka, sheekhow, ee sharaxda political geographiga, aljughrafiya siyaasiya, waxay dhahdaan ha ku khaldamin jughrafiga siyaasiga ah. Ku khaldan haddaad doontid ya danahaaga, laakiin jughrafiga siyaasiga ha ku khaldamin. Maxay dhahdaan jughrafiga siyaasiga? Maxay dadka aad la taalid ha ku khaldamin. Soomaalida jaarkaaga, Puntland ka soo qaad, waxay kaa xigaan Soomaalida Xamar joogta. Ka soo marka sheego ya.
Juqraafi ahaan baad ka wadaa?
Ya, soo xuduudii maaha?
Yes.
Soo Jibuuti baa kaa xigta ya. Cadowga Kenya, Jibuuti baa kaa xigta. Maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi oo meelaad ka marto uusan jirin. Etoobiya kaa xigta qof kasta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi. Marka juqraafiga siyaasiga ugu khaldamin maslaxad aad ka arkaysid meel dheer Oo kaa fog.
oo kaa fog.
Looma khaldamo. Walidaalika culimmada waaweyn ee istaraatiijiga waxay dhahdaan, Carabta waxay ku dhahdaan, waar Iiraan kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Turkina kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Dantiina waxay ku jirtaa Turki iyo Iiraan iyo Carab. Somaliland kama maarmi karto Soomaalida koonfurta. Soomaalida koonfurta kama maarmi karaan Somaliland. Somaliland Jabuuti kama maarmi karto. Waxaa doon iska sheekayso ya. Jabuutina kama maarmi karto Somaliland. Waa dad isku masiira, juqraafigii, dhiiggii, cirqigii, diintii iyaa naga dhexeeya. Liajli Israa'iil yaan kuwan maaragtay u nici, waa qalad weeyaan.
Gartay. Sheekhana, waxaad ka sheekaysay waxay ahayd culummada juqraafiga iyo Siyaasiga ah falanqeeyo siday u hadlaan.
Siyaasiga.
Culummada diinta markaan usoo noqdo, culummo badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay sheegeen ama ku doodayaan in arinta ama qadiyadda aysan ahayn siyaasad, ictiraafka Somaliland ayay ka hadlayaani, balse ay tahay qadiyad Aysan ahayn diini ee inay tahay siyaasi.
Ayn ahayn diini.
Waxay ku doodayaan oo doodooda ku saabsan tahay culummada reer Somaliland qeyb ka mid ah in qadiyadan ay tahay arrin siyaasi ah, balse aysan ahayn arrin diini ah. Arrintaas see loo fasiri karaa?
Waxaa khalad weyn weeyaan oo dhinaca horta culummadu waa afar, sheekh. Culummada, anu kelmadda culummo in la isticmaala ma jecli. Isticmaal wadaado, isticmaal ducaad, isticmaal wucaad, laakiin culummo fuqahaa ah, ninka caalimka ah ee faqiiha ah waa inuu noqdo nin jamciye afar macluumo oo waaweyn. Kow, annas asharci, Ilaahay hadalkiisii iyo rasuulka hadalkiisa sal slam. Ficilkii rasuulka, siyaasiyan, fikriyan, diiniyan, waa inuu jamciyey. Labo, waa inuu fahansan yahay sidee loo dhaadhiciyaa naska, tanziilu annas fi ardi alwaaqic. Waa inuu taa yaqaan. Saddex, waa inuu yaqaano fiqhu alwaaqic, ayu waaqici naciish. Afar, waa inuu yaqaano cilmiga istaraatiijiyadda. Faqiihi markaa uu noqonaya.
Hadduusan marka afartaas qodob isku darsan, culummo ma soo gelayo.
Soo galayo. Muxuu yidhi Imaam Shaatibi raximahullah? Qofka aan aqoon ma'aalaati fatwaa laa yufti linnaas.
Laa yaftiri nas. Sax.
Fatwadaada halkay ku dhammaanaysa haddaad garanayn, dadka u fatwoonin.
Inay mafsado iyo keenaysa, inay maslaxo keenaysa haddaadan kala ogeyn.
Garanayn. Midda labaad, midda saddexaad, waxaa jira mafaasid istiraatiijiya iyo mafaasid taktikiya. Kelimaadka ay qaar ku hadlayaan waxay keenaysaa dhibaatooyin istiraatiijiya oo cala almustawa albaciid ah. Walidaalika marka ay hadlayaan wadaadadu waa afar baan ku markaas. Mid waa midkan afartaasuu keenay. Hada nusamiihi, siduu yidhahda Ibn Alqayim, faqiihu nasi walwaajib. Naskiina u yaqaanaa, waajibkii uu nasku lahaana uu garanaya. Midna waa nin yaqaano oo nusuusta oo waaqici ka indhalaa. Midna waa midka uu yidhi Imaam Cusaymiin, Maxamed Saalax Cusaymiin raximahullah, calaamadii Sacuudiga ahaa, Uu yidhi waa dadku indhahoogu la socdaa. Fatwada markuu bixinayo wuxuu u bixiyey caalimul milla dadkii iyo caalimul shacab, dadku la socdaa, iyo caalimu sulta. Markaa sultadii iyo shacbigii maanta maxay rabaan? In la idhahdo Israa'iil waxba kama jiraan. Walidaalika wasiirka awqaafta wuxuu leeyahay khudbadda saa u jeediya. Weli maaragtay dad lagu leeyahay sheekh laga leeyahay saa u hadal. War anaa hadli iidaa waxaan ka hadlayo, damiirkayga raali gelin, caqliga raali gelin, Ilahay baa raali gelin bas. Laakiin laa ta'murnii walaa tanhanii, sidaa u hadal, waxaana ka hadal. Haddaad sidaa u hadli weydid waa lagu xidhaya. Eeg, markaasina waa midda kale, waa nin iska waacida. Nin baan arkaya sheekh radinaya maalin dhawaato, wuxuu ihi sheekh xalay hadlayay, wuxuu yidhi eeg, sheekh xalay hadlayay maaha sheekh yacni la aqoon maaha dee, waa Sheekh Umal. Maaha sheekh la aqoon dee, qof iyo mid xalay hadli oran kartaa.
Ha, laakiin qof weyn oo caalim oo la yaqaano, Sheekh Umal oo kale ah.
caalim oo Oo noqday maaragtay axadu aclaami lumma, waa iskhilaafi kartaan. Anu Sheekh Umal waxbaa isku khilaaf badan, laakiin ma oran karayo sheekh maaha.
Oh, subxaan Allah.
Caalim weyn oo la yaqaano, xafidahullah. Isku soo ururi sheekhu. Culummada Soomaaliya waxay, culummada Somaliland waxay sheegeen, kuwa Somaliland culimada waxay sheegeen inuu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay Yuhuudda.
Wadaadada
Muxuu la galay? Heshiis.
Heshiis.
Halkay ka khaldan yihiin? Dhowr meelood bay ka khaldan yihiin. Lambar waxa weeyaan, Nebi Maxamed lama gelin dowlad Israa'iil la dhahdo heshiis oo dhul boobtay. Wuxuu la galay qabaa'il Yahuuda, siduu ula galay qabaa'ishii Carabta ee Madiina deganaa. Waa qabaa'il, waa reero, isagaana madax u ahaa. Akhri wasiiqadii amba saxiifadii heshiiska uu nabigu ku galay sallam, akhri. Wuxuu leeyahay kullihum, waxaas oo dhani waa shacbiga reer Madiina, waxaana xakuma Nebi Maxamed. Waxay aqbaleen hoggaanka Nebi Maxamed sal slam.
Nidaamkiisa hoostiisay ku noolaayeenba.
Dowladna ma ahayn taa, waa la xafido, waa qabaa'il, waa reero, waa kowma. Laba, markuu Nebi Maxamed Madiine soo galay, biictibaarihi ra'iisi dowla ku soo galay, inuu yahay madaxweynihii dowladda, ee kuma soo galin biictibaarihi qof dadka ka mid ah. Qaaraa ku oranaya diriciisii nin Yuhuudiya iyo rahni ku ahaa. Waa cilaaqa normal oo ka dhaxaysa qof Yuhuudiya oo annaka markaan Maraykan joogno mise Yuhuudiya la dhaqanaa boqolaal dukaanay leeyihiin, dhakhtaray leeyihiin, ilkaan madooyaan, waa bashar dhulkan ku nool. Laakiin Israa'iil maaha Yahuudi. Walidaalika nin la idhahda Xirsi oo Jaziira wareysatay oo maaragtay anuu aan kula talin lahay inuuna wareyskaa bixinba, wuxuu yidhi Nebi Maxamed kaana yatacaamal maca alisraa'iiliyiin. Waa la yaabay.
Maca alyahuud buu ka waday.
Maca qabaa'il yahuud buu Inuu dhahaya Israa'iil wax ma jirin markaas.
Inuu dhahay ahayd.
Hadihi dowla waa dowlad ninka la sameeyey Israa'iil dhahdo. Markaas waa la yaabay. Wuxuu Nabi Maxamed marka Israa'iil hagee joogtay markaa baa yidhi. Horta markaa taasi waa midda kooda. Waxaa isku khaldayaan, waxaa dhahdaa waa labada qiyaas baa khaldan, waa qiyaas maca alfaariq. Arrinta koowaad waa taas. Arrinta labaad waxa weeyaan in Israa'iil lala heshiiyo, waxaa la heshiiya dadka is hayaan hadday kala adkaan kari waayaan Falastiiniinta. Hudna dhahda, hudna Islaamku ogol yahay in hudna la galo, waa la ogol yahay, dagaalku hayra qaboobo.
Waa ku meel gaar.
Laakiin kuwa degan maaragtay Soomaaliya degan iyo Somaliland iyo maaragtay Indonesia iyo maxaa kala socda, shucuubta hudnada galaysa waa inay garab joogaan. Ma hudnaa gasheen? Haa, hudnaa nigu garab joognaa. Ma dagaal baa ku jirtiin? Dagaal baa nigu garab joognaa. Waa inaa saa tirahdeen. Laakiin inaad tirahdid ma weydaarto, tirahdid kii ay ishayeen isaga usoo raacdid. Oo waxyaalada ay sheegeen waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintu inay kala seexdeen la dagaalanka argagixisada. Argagixisada Israa'iil waxay u taqaanaa waayo waa dadka gobnidoonka. Marka annaguna maxaa u naqaanaa dadka gobnidoon ma u naqaanaa, argagixiso ma naqaano. So waxaad garatay maaha? Marka culummada waxay ka hadlayaan iyo waxa ka jira adduunka maanta wax isla socda maaha.
Gartay. Dhinaca tusaalaha markaa usoo qaadanaysay, mathalan heshiiskaas Nabi Maxamed sal alay slam ay la galeen iyo xiriirada kala dhex maray qabaa'ishii deganeyd Madiina ee Yuhuudda ka mid ahayd, waxaa soo hadal qaaday arrintii dirica. Dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, waxaa laga yaabaa dadka barnaamijka daawanaya in aysan mustawa ahaan qeyb ka mida, kulli maha dabcan, qeyb ka mida inaysan fahansanayn waxa diric laga wado, because diric dhaqanka Soomaaliga waxaa xirta keliya dumarka.
Dumarka.
Diracaas faahfaahin yar ka
Waa gaashaanka dharka lagu hoos xidho marka dagaal galayo oo kaa gaashaaminaya leebka iyo seefta iyo waranka iyo isuuna jirkaaga u dhicin.
Marka dirac waxaa loogu bixiyey maadaama uu dharkii jirka oo dhan ilaa khamiis camal uu yahay.
Uu yahay marka Wuu difaacaya.
galay. Gartay.
Marka kaas baa nebigu uu qamadi ku bedeshay isagoo maaragtay u baahnaa, ninkaasina rahaan u haystay oo rahaan u sii haystay sal slam. Waxay taasi ku tusaysaa insaaniyat lislaam, inuu islaamku dhaqanka bini aadamka kula dhaqmo.
Xurmeynaya.
Haa, laakiin kulama dhaqmo dhulkayga qaado. Islaamka horta ma ogolo inaan qofka laga qaato saddex arrimood, maba ogolaba: diintaada, cirdigaaga iyo maalkaaga. Qofka diidana shahiid buu noqdaa ee u dhinta. Walidaalika cizatu lmu'min waa maxay? Waa diintiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dhulkiisa. Dhul lagama tanaasulo, haddii lagaa qaatana waa la soo ceshadaa. Marka qofka dhulkiisa soo ceshanaya, weliba annaka meesha Israa'iil qaadatay oo Maraykankuna u ictiraafay waa maxay? Waa Alqudus. Alqudus waa caasimadda saddexaad ee muslimiinta weyaa sheekhay. Way ka qaalisan tahay Jibuuti iyo Hargeysa iyo Xamar iyo maaragtay dowladaha islaamka oo dhan. Waa muqadas, waa dhul Ilaahay uu siiyey muslimiinta weyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Waa masjidka Qudus. Qudus oo dhanna Qur-aanku wuxuu yihi baarakna xawlahu.
xawla Linuriyahu min aayatina inahu samiicu albasiir.
waa Shaam oo dhan. Ina almalaa'ikata, malaa'igtu baadadkay ku fidisaa dhulka Shaam. Waa dhulkii Ilaahay yidhi baaraknaa fiiha luutan, waxaan u dirnay ila alardi alatii baaraknaa Fiiha.
baarakna fiiha.
Marka waa dhul barakaysan oo Maka lamida oo Madiina lamida
baarakna fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin.
Oo muslimiintu ay leeyihiin. Muslimiintu inay ka tanaasulaan ma Cabdilxamiid ninkii la oran jiray xukumi jiray dowladda Cusmaaniyadda, markii bixi la yidhi wuxuu yidhi haadihi araadun, waa dhul awqafaha saxaaba, saxaabadaa waqfiyey, qof bixin karana ma jiro, qof aqbali kara in la bixiyana ma jiro, qof ka tanaasuli karana ma jiro.
Gartay. Gartay. Sidoo kale dhinaca istaraatiijiyadda martaan kusoo noqono.
Midda kale oon inaan jeclahay Sheekh Eraal noqoya, marka ay culummada ay leeyihiin waa siyaasad weyaan, diini maaha, isagoo caalim sharci ah akhtaada aan galayna ka mid tahay.
Macnaha wuxuu yaqaano u taagan yahay oo qofkan uuba asaga dadka ku matalaa waxay tahay diin.
Diin weyaan.
Haddana wuxuu leeyahay arrintan diin ma ahee, waa siyaasad. Marka mowqif ku hadli lahaaba maaha.
limaada? Lianna siyaasadda Siyaasadda sharcigii marjicigu waa diin. Walidaalika culimmadeen waxay u bixiyeen siyaasadda asiyaasa sharciya. May oran asiyaasa alcaadiya, may oran asiyaasa alsharciya, ay tandabitu binusuus وبالوحي وبمفاهيم الوحي ومقاصد الوحي. Haddii ay siyaasaddu waxa sal ayna ku lahayn, kayfa tufariqu bayna asiyaasati والdiin fi lislaam? Adoo muslim oo weliba fiqi islaamiya leh, sidaad markaad fiqiga dhiganaysid kitaabuljinaayaat markaad soo geshid maxaad sharxaysaa? Markaad soo geshid kitaabulqisaas maxaad sharxaysaa? Markaad soo geshid kitaabu maaragtay cuhuudda iyo calaaqaadka maxaad sharxaysaa? Siyaasad baa sharxaysaa, laakiin diinta ku salaysan. Marka muslimku tallaabo waluu qaadayo shanta kama baxsano: waajib, sunne, fardi ama sunne ama mubaax ama makruh ama xaraam, kama baxsano. Marka shantuna waa maxay? Waa axkaam takliifiya. Qofku waa mukalaf, wuxuu mukalaf ku yahay markuu madaxweyne yahay inuu shareecadda islaamka dabaqo. Waa inuu markaa culimmada weydiiyo, fas'aluu fas'al bihi khabiiran, fas'aluu ahla dikri. Waa inay culimmaduna Ilaahay ka baqaan markay hadlayaan, ayna ka baqin qof bini aadana. Limaada? Adduunku waa laba cisha, waad ka tagaysaa sheekh, anta satamuutu qadan wasataqifu bayna yadi rabbi alcaalamiin. Marka maxaad qof u raali gelinaysaa?
Kuwii soo istaagay miidiyaha sheegtay inay ahaayeen mathalan ictisaam ka hadlay hawshan inay ay mathalan siyaasad aysan ahayn, ay diin ahayn, ayaga laftirkooda sheegashadoodaas iyo ka hadalkooda laftirkooda dhaawac ma u geysanaysaa culummada qeybo ka mid a?
Waxay u geysanaysaa wixii loo yaqaanay asaxwa diiniya, baraaruga islaamka. Akhi, habeen dhowt waxaan akhrinayay sidee loo qabsaday caqliga muslimiinta. Caqliga muslimiinta maaha caqliga caadiga, maaha caqliga saxwada. Sidee loo degay?
See loo tegay?
Afar marxalaa loo soo maray.
Haye, maxay yihiin?
Almarxalatu aluulaa waxay ahayd Soomaaliya ka socotaa iminka, waxay ahayd war islaamku uu faafayaa, dadkiina diinta ku soo noqonayaan. Laba shay baa gargaar u ah. Waxaa gargaar u ah fikri islaamiya ay wadaan culumo iyo gargaar Khaliijka ka yimaado oo lacaga. Daraasaa lagu sameeyaa.
Waa in la joojiyaa lacagtii, tajfiifu manaabici saxwa wax loo bixiya. Waa la joojiyey. Xarameyney, islaaxey, maxaa la odhanayey, maxaa la kala odhanayey, wixii oo dhan, muntada ay nadwa ay jag, waa la joojiyey. Soolmaruun maahayn. Culimmadiina waxaa la yidhi dadka maxay ku qabsadeen? Khitaabkooga saddex shay baa ku jira. Islaamku waa xal, marjicu waa islaam, alwalaa walbaraa. Saddexdan baa la yidhi bedila khitaabkooda. Waa la amray culimada. Weli ma aragtay sheekh maanta ku odhanaya islaamku waa xal oo Soomaaliya? 10kii sano ugu dambeysay wadaad le islaamku waa xal, wuxuu ku leeyahay islaamku ma diidano dowladda madaniga, islaamku ma diidano dastuurka.
Meeshuu dadka wax gaarsiin lahaa asaa difaac ku jiraba.
Waa kaa. Tii la oran jiray islaamku waa marjico, waa reference, waxaa bedelay wax kale. Waxaa bedelay war diintu iyo siyaasaddu in laisku qasin. Awal waxaa diin siyaasadda mid maskaxdu baa la tegey. Alwalaa walbaraa waxaa waraa khatar buu nagelaya laga hadlinba. Alwalaa walbaraagu waa khatar baa caqiida maaha horta laga dhici.
Waa la nusqaamiyey. Gartay.
Taas waa marxaladii koowaad. Marxaladda labaad maxay sheekh magaranaysaa? Marxaladda caqliga muslimka la degay wuxuu ahaa war wadaadu ya hanuu duwanaysa caddayn maxaad doonaysaa? Hanuu goolaya war diinta baan doonaya, war wadanka mid.
Laakiin wadaadadu markay siyaasadda soo galayaan, in badan oo kamid a waxay bilaabaan inay iscaadiyeeyaan, ayaga laftirkooda iska dhigaan dad aanan wadaad ahayn, maadaama xoogaa labeling uu ku dhegan yahay oo
Waxaan dhegeysanayay xisbiga imika oo tahniidin xisbiga maxaa dhacay qaran. Markii ragga sameeyey 10-ka nin taariikhda soo sheegay, nin wal oo wadaad soo maray taariikhdiisa waxaa la yidhi mid iskooladu soo dhisay, jimciyadu soo dhisay, urur soo dhisay, markii dambe saas buu galay ilaa Sheekh Fahad. Fahad wuxuu yidhi anigu wadaad baan ahaa, kadib waxaan noqday nin amniga iyo wax ka shaqeeya, iminkana siyaasi baan saddex marxaladood soo maray. May iclaam wadaad baan ahaa, iclaam jaziira soo maray, siyaasad saddex marxaladood buu sheegay. Ninkan waa sheegay waa laga cabsanaya inuu qof yidhahdo anigu wadaad ahay. Wadaad maaha wax kale, mid baan leeyahay, mid baan leeyahay xadaari ah. Qofka maxaa ka duwan aniga? Aniga fikir islaami sida barnaamijyada solution islaami sida aragti islaami sida.
Marka midab baan leh.
Midab baan leeyahay.
Sibqat Allah man asma Allah.
Ama ku diid. Taa waa lagu joojiyey. Aniga saddex xad aniga saddex xad kale waxay waa lagu fashiliyey. Wadaad kastii oo fashilay wuxuu noqday saxaabadu waa fashilantay. Iminka maskaxda meesha ugu dambaysa la qabtay waxa weeyaan ee loo yimid sheekhu ee gacanta laga dhigay waxa weeyaan wadaadkii taariikhi calmanatu saxwa, saxaabada baa la cilmaaniyey. Saxaabada islaamiga waa cilmaani imika. Calmanatu masaajid, masaajid waa cilmaani.
Halkii musiibada ka timi?
Musiibada ka timaday marka aan dacwada bilaabaynay waxaan ku bilownaa catifa. Qanaaca ku bilaabnay fikir.
Emotional.
Qof marka uu wax bilaabayo, qof baa khitaabkiisu isdiid baa Sheekh Ismail baa khitaabkiisu min albidaya الآن waa isku xidhay mutarabit. Waxaa dooni kale ku diid laakiin khitaabkiisu waa mutarabit.
Markuu bilaabay emotions kuma bilaabay.
Kuma bilaabay, waa qanaacaad. Waa qanaacaad, waa qof ku qanacsan qadiyad, qadiyaduna waa islaam. Dadkana waa ku qancinaya islaamka, ama mar ha wacdiyo, ama mar ha maarta gaabiyo, ama mar ha koraysiiyo, laakiin markaziya fikriyu leeyahay. Kuwa kale waxaad arkaysaa badh badh.
Also maadaama wax badan dhaceen oo maalan culamada ama wadaadada qofku suu wadaad usoo ahaa, markuu siyaasadda rabo inuu galo lagu cambaaraynayo oo wadaadkan ahaan jiray, halkaas ku jiri jiray, kuwaas ahaan jiray, kuwa isbedelay oo la arkay iyagoo ka tanaasulaya mabda'oodii. Marka kuwa siyaasiyiinta ah ee aanan culamada ahayn laftirkooda way ceyrsanayaan qofkaas oo waxay u subinayaan calaamad si looga cararo isku hardanka u dhexeeya marka labadooda.
Adiga dhegeyso, nijaas maaha inay islaami tahay.
Waa sax.
Waa bahiimadii faan weyn. Waxaa sidaa raayatu dacwa alislaam baa sidaa kan waa ka samaysaa.
أنا عيا مقال مكان أخنا صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. ونحن له عابدون. Cibaadadii baa lagu xiray oo yaqiin.
Yaqiinta maqan.
Ha, marka yaqiinta maqan.
Waxaa jira nin xidhan oo Sacuudiga ku xidhan, Ibrahim Sakraan. Ibrahim Sakraan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Ibnu Taymiya alcasri. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay akbar qaari fi lumma maanta. Waa cabqari laa mathiila lahu. Wuxuu qoray, wuxuu u bixiyey ma'aalaat alkhitaab almadani. Islaamka hadalkiisa iyo muslimiinta ducaadu halkuu ku dhamaaday, ma'aalaadkiisa ku dhamaaday, dadku ku dhamaaday, caadi Marka dadka qofkani marka aad tahay imika, marka aad tahay qof mufakir ama faqiih oo islaami ah, dadku maxay ku dhegeysanayaan?
Si fiican.
Dadkii dumarka kuwa kale waa kobcaysaa, waa kobcinaysaa dadka, laakiin dadka way kartid maxaad leedahay? Maxaad normalizationkii Israa'iil muslimina samaysay?
Gartay. Waxaan kusoo noqonaynaa dhinaca su-aashii aan rabay inaan ku weydiiyey ee ku aadanay dhinaca lucbada nufuudka. Maalan marka la fiiriyo ee heshiiska marka Somaliland iyo Israel, halkee buu ka gelayaa maalan dagaalka ama hardanka u dhexeeya ee saameynta dhinaca istaraatiijiyadda caalamka?
Okay, maalin waxaa la socday inuu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu yimid
Hargeysa.
Saacado uu joogay. Shalay dabada usbuuca waxaa ka yimid wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Wuxuu yimid Ethiopia, wuxuu ku soo socday Xamar, magaalada Xamar subaxii waa la sixiyey, waa la xidhay dhan iska beero Tanzania, laakiin inuu yimaado ahayd. Waa waxaa isku xidhaa wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha wuxuu yimid Addis Ababa, waxay ahayd inuu yimaado Muqdisho, laakiin uu doon maray, wuxuu ka tagay Tanzania. Dowladda Soomaaliya way isdiyaarisay, waxay soo dhaweysay.
Ayadoo loo sheegay maxaa Tanzania laga diiday.
Maxaa dhacay? Soomaaliya ma sheegin. Shiinuhu wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay, waxay tiri wax dhacay ma jirtee, leanna Somaliland baa ku cabsaday. Marka taa ka jawaabay.
Taasay ka jawaabaysa.
Okay, laakiin ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ka degay Jabuuti kadib markuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, booqasho aan hore loo sii iclaamin oo 24 saacadood oo shaqa ah oo ku siyaartay dekada Jabuuti. Arrintaasi waxay ku xiran tahay lucbatu nufuud, influence-ka, saamaynta mandiqada maxaa ka socda ayay ku xiran tahay. Iyaa amray Abiy Ahmed inuu tago Jabuuti, inuu la kulmo madaxweynaha Jabuuti oo ay labadaba isticmaalaan walaalkay ayaa maanta la fadhiyaa? Madaxweyne Museveni ayaa wuxuu walaalkay ayaa soo siyaartay dekadii Jabuuti, dekadii Jabuuti uu siyaartay ka ashkatoonaya dowladda. Maxaa yeelay Shiinaha 10 milyan oo fadhida, 10,000 oo ciidan oo fadhida Jabuuti oo fadhida.
Jabuuti.
Maslaxad weyn wuxuu ku leeyahay Ethiopia, maslaxad weyn wuxuu ku leeyahay Jabuuti. Wuxuu cilaaqaadkiina si waa istaraatiiji, haddaa wada shaqayn wadin anu yahay tusayna.
Kee dhahay?
Shiinuhu.
Labadiina Ethiopia iyo Djibouti wada shaqeeya.
Maxaa yeelay dowladda Jabuuti waxay socotay u tagtay Masar, Masar iyo Jabuuti iyo Eritrea, heshiis Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waxay galeen heshiis ah in maaragtay arrimo badan oo arrimaha ku saabsan laga sheekaysto. Arrinta Ethiopia iyo waxaa isku xidhnaa Somaliland, Imaaraadka iyo Israel. Maxaa keenay inuu soo dhaqaaqo Abiy Ahmed? Waa loo khatar jiddan, waa loo umam adduunka. Marka laga sheekeynaya, sheekh, waxaa loo xalaa shatranji mataqaana.
Jarta.
Sida loo ciyaaro weeyaan, sida loo dhigaa siyaasadda. Siyaasadda wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil u dhigay, waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda Shiina, isna u dhigay. Waa gartay ma? Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiguna way dhigeen. Markay saddex sacdood dhigeen ba Ethiopia dhagaxii la qaaday oo Jabuuti la geeyey. Xagga laga filaya Jabuuti inay Ethiopia tagto rabaa.
Big move.
Jabuuti tagtay. Jabuutina waxaa lagu amray Ethiopia waxay ka ashkatoonayso ah qaalinimada dikadda inay raqiisato. Walidaalika wuxuu Zani uu tagay ra'iisul wasaaraha Ethiopia, ninka dikadda Jabuuti xukuma.
Si toos
Si toos ula shaqeysta wasiirka joogaan ma hawayaan siyaasadda Jabuuti. Waxaa sheekaysanaya ninkaa ninkaas. Arrimahaas oo dhan wuxuu ka hadlayaa marxaladan imika aan ku jirno oo laba sifa dad baa fahmi dad ma Nihaayatu alqaanuun adduuli, qaanuunkii adduunka xukumayay ee loo yaqaanay international law uu dhamaaday.
Labada sifa maxay yihiin?
Waxaana xukumi jiray Maraykan baa dhigay, Maraykan baa u dhameeyey.
Saa burbushay.
Nin walba dantiisa waa inuu ka gaarsiiyo. Maanta waxaa lagu jira marxaladii loo jiray ka gaarsiiya.
Fowdada inta loo joogo inuu gaarsiiyo.
Mida labaad, labadiina ka sheekeynay. Waxaan ka sheekeynay inay dhamaatay waqtigii awooddii qura adduunka xukumaysay oo loo guuray waqtigii quwadda badan adduunka xukumayeen, laakiin dhexda lagu jira markii nahnu fi barzakh.
Barzakh.
Nihaayat barzakh.
Barzakh lagu gudbi rabaa.
Waa lagu gudbaa khaas. Nin walba nihaayada barzakh waa inuu ka gaarsiiyo siduu calaqaad u samayn lahaa, inuu ka gaarsiiyo.
Oo shaxda u dheelo.
Shaxdii la dheelayay yaa dheeray marka laba awoodood waaweyn waa dusha waa China iyo Maraykan, hoostuna waa Turki, Sacuudi, Masar, Qatar oo dhana, iyo dhanka kale ah Israa'iil iyo Imaaraat oo dhana iyaa lagu dhalaya.
Israa'iil.
Adiga waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Soomaaliya, meesha lagu dhalaya. Anagu markaa maxaan nahay? Waxaa la ciyaaray. Walidaalika maanta wuxuu qarar u qaatay madaxweynaha Turkigu inuu booqasho ku tago Washington. Trump la hadlay, soo Trump wuu ixtiraamay ninkaas, soo dhowey.
Maxay tahay ereyga uu galay? Muxuu dareemay?
Wuxuu yidhi kelmad u qoray, thesis u qoray, wuxuu yidhi haddaad fadhin weyday miiska kelmad oran jiray, waxaad noqonaysaa miiska la cunayo.
Main ha.
Anigu wuxuu yidhi miiskaan tagayaa, ninka miiska qaybinaya cuntada yaan la sheekaysanaya, waxaan leeyahay Haa.
Waan baraarugsanay.
Wasiirkiisa arrimaha dibadda kaal muxuu adduunka islaamku hurdadii uu ka toosay 100 sanaad hurdadii buuri, laakiin su'aal baa isweydiiyey kuwa toosay waayo.
Miyaa hurdada ka toosay?
Haa, Sacuudiga ka hurdadii uu ka toosay. Sacuudiga maxaa lagu waday? Safaqat qarni inuu galo maaragtay arrintaas dib u watay. Maxaa lagu waday? Inuu Sacuudiga hoggaan ka noqdo. Arrin labaad oo khatar dhacday Sacuudiga, dadku ma dareemaan. Sacuudigu Shiinaha wuxuu ku yidhi waxaan kaaga iibsanayaa alaabta aan kaa gadanayo gaanka ama ku horeysay, adiguna gaaska iga iibsanaysid iyaad iibsanaysaa.
Dollar ma.
Inkastay cunada qaanuunku dhaqaaluhu dhaleen riyalku dollar bay.
Dhinaca kale.
Haa, laakiin iyadaa talabaaba iyadan baa Talabaaba soo xagaatay ma.
Talaaba. Sax.
Adiga ma isweydiisay arrintan wax ku xiran tahay kale nufuudka ya? Muxuu sameeyey madaxweyne Donald Trump? Venezuela madaxweyne soo qaatay.
Soo shidaalkan u helo.
60 daqiiqo soo qaatay, laba saac iyo 40 60 soo qaatay.
Laakiin waxaa la rabaa in habeen barkii intuu ku dheelmaday soo lalmiyey.
Soo dhacday wax baa wuxuu faraha qaadaya batroolkii Khaliijka, wuxuu samaysanayaa badiilkii way. Waxaa leeyahay Venezuela iyo ku xiga Iran baa ku xigta. Iran waa weeraraya. Iran waxay samaysatay 6 bilood dagaalka hub aan weli la maqlo lahayn oo bariga waxay ku celinaysaa quunta.
Yaa ka shaqeeyay dhaqaalahan way liidatay.
China iyo Ruushka ka shaqeeyay, laakiin iyada lafteeda lacagta oo dhan imika soo baxay waxaa keenay dhaqaale baa dhacay, lacagta oo dhan hub intee soo qaadan wasaaradda difaaca miisaaniyadii 205% ayaa soo qaaday. Hub waaweyn la sameeyey oo Israa'iil ku celinaya waqti hore Khaliijka la baabiinaya. Dagaalka hadduu dhaco adduunka gaasku wuu tartamaya. Waxaa dhacay dhaqaale xumi dhinaca gaaska iyo batroolka, shidaalkii, bidilkii shidaalka Mareykanka waa saama sax laga marayso uu isku diyaariyay gaas.
Venezuela kasoo ka dhamaystay
50 milyan oo barmiil yuu qaadanaya ilaa 4 bilyan oo dollar isaga yeelaya.
Saan gadaayo dadka.
Isaga gadaayo.
Hadda Rubio baa loo xil saaray.
Waxaas oo dhani wuxuu ku xidhan lucbat umam oo nihaayadii maxaa keenay qaanuunka adduunka iyo barzakh labadii Oo ku xidhan geeskeena Afrika, oo ku xidhan cilaaqaadka Soomaaliya la gashay Israa'iil, oo ku xidhan dhaqaaqa oo dhaqaaqay Abiy Axmed oo tagay Jabuuti, oo ku xidhan wafdiga Shiinaha yimid, oo ku xidhan madaxweyne Erdogan oo tagaya Mareykan.
Barzakhi. Iyo barzakhi baa.
Waxaa socda xarakad qeyr caadi ah ka socota, laakiin aniga waxaan aad ula yaabanahay xarakada madaxweyne Soomaaliya.
Maxaa yaabanta?
Soo qoslaya si normal uu leeyahay, wax aan normal Kuma jiraba.
Waxaan shaxda la dheelayay iyo jartan la dheelayo.
Maanta waxaa loo baahnaa shir qaran oo ugu yeedho dhammaan dowladda Soomaaliya wax ku jiro.
Laakiin dadka siyaasadda faaqeeya qaybo badan oo kamid ah waxay leeyihiin inta Israa'iil aanan la ictiraafin ka hor ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sii ogaa in la ictiraafi doonaba.
Dadka qaar waxay leeyihiin isagaa dowladda ictiraafo ma buulisaa dowlad caadi ah. Israa'iil dowlad caadi ah. Marka waxaan ku sheegay waqtiga ixtiraam leeyahay aqliga Soomaaliya marka decision qaar.
Markaas waa suuragal in Somaliland ictiraafkeeda uu sii ogaaba.
Siduu ogaada Ethiopia iyo Somaliland. Suurtagal waxaa ah inuu isagoo booqasho ku tagay Israa'iil. Ah, waa isweydiiya, waa meel wax mushaar la isku arkay.
In la kulmeen waa la
Marka waa kaas.
Ee gartay mashruuca Israa'iil ee sahyuuniga ah muxuu rabaa, muxuu ka rabaa geeska Afrika?
Horta waa inaan isweydiino su'aal ah: mashruuca sahyuuniga muxuu yahay?
Muhiim in la fahmo marka hore.
Soo aragtama mashruuca sahyuuniga ah waa mashruuc loogu talagalay in Falastiin lagu qabsado oo hertiisa loo sameeyey. Waa project weyn. Mashruuca wuxuu leeyahay afar qolo oo gargaarta: المسيحية الصهيونية، سونية wadaadada Maraykanka iyo Ingiriiska waa laba waa qolada la yidhahdo loobiga Washington.
Kuwa ma Kow. Ha, Washington.
Qolada saddexaad waxaa weeyaan wadaado midig ah iyo bidix isku jira oo aaminsan Israa'iil fowqa jamiic, Israa'iil fowqa jamiic.
Jamiic, yani dadka wax walba ka sarreysaba.
Ha, qolada afraad ee ma garanaysaa waa dacfiga iyo cajziga iyo kasalka muslimiinta Carabta. Boqor Cabdilcasiis Ilaah u naxariistay berigii Israa'iil siinaya Falastiin wuxuu yidhi: هؤلاء المساكين اليهود أنا أقبل أن أخلص farqo boqor lahaa. Okay, marka mashruucu muxuu yahay? Bariga Afrika wada waxay.
Ma maqashay in la yidhi waa in la sameeyo sharq awsat kabiir, bari dhexe weyn, bari dhexe weyn waxaa lagu daray Geeska Afrika, laakiin ma aaminsan lagu daray waa masaar.
Haddaan lagu taxto iska sii.
Maxaa yeelay dagaalkii saliibiyiintu markii muslimiinta weerar kusoo qaadeen ay qabsadeen Falastiin iyo Shaam iyo Masar ay qabsadeen, annaka maxaa lasoo weeraray? Waxaa lasoo weeraray dadkii la oran jiray dowladii Bortugiiska. Markii ninkii helay ee dowladda Islaamka Portugiiska amiirku la yidhahdo Christopher Columbus, inankiisii waxaa lagu dilay Ethiopia, walaalkiina waxaa lagu dilay Philippines. Dadkan dagaal saliibi ahayd. Marka laga dagaalamayay bariga dhexe oo laga dagaalamayay bariga Afrika waa soconnay mid kala baxayba isku masiir baanay. Marka Israa'iil maxay ka rabtaa? Israa'iil waa dowladda qura ee diraasa ku samaysa xuruubtii dagaalkii la oran jiray saliibiyiinta ee muslimiinta ee gaalada dhex maray quruntii dhexe. Maxay u samaysaa? Iyadaa lamid kuwii meesha kugu dhamaadana waa ogtahay, meesha ku guuleystay guuleystay ogtahay. Waxaa kamid ah in bariga dhexe iyo bariga Afrika la kala saaro, waxaa loo yaqaana tafkiik, in la burburiyo. Taa waa hadafka leedahay. Hadafka labaad, istaraatiijiyada meesha leedahay. Hadafka saddexaad waxa weeyaan, maxaa falasha loo qaadaa? Waxay dadka qaarkood aaminsan inay Yuhuudi yihiin goranayaan. Hadafka ay naga leeyihiin marka waa sidaas.
Falaashada marka meesha laga qaado ma Ethiopia iyo
Waxaan ku hayaa nin la yidhahdo Ofer Gorman oo Yuhuudi ah, waa baaxis, waxaa la yidhahdaa albaxith alawal, cilmi baaraha koobaad ee macadka diraasaadka ee National Security, amniga qawmiga, Tel Aviv. Wuxuu dhegeyso, Israa'iil maanta waxay noqotay dowlad aan aqbalin, dhegeysanayn waxay dadku leeyihiin. So adduunka dhan ma cambaarin inay Soomaaliya kala goynayso. Adduunka dhan cambaarin ma adduunku wuxuu leeyahay ma dhegeysan Israa'iil. Wuxuu yidhi, fiirso, wuxuu yidhi Israa'iil inay ictiraafto ardu Soomaali, Somaliland, waa arrin naadir aan dhici jirta.
Dhif.
Waa dhif. Wuxuu yidhi waxay Israa'iil rabtaa inay hesho waddan muslima oo sunni ah oo qaalibiyad ah oo laakiin jecel inuu Israa'iil yeesho. Lagu wareegay. Ninkaasi meel kale wuxuu ku yidhi, u fiirso, jiritaanka Israa'iil ay tagtay ardu Soomaali, Somaliland, waxa aan ka faa'iidaysanaynaa hashaashada jileeca dowladaha Geeska Afrika. Marka waxaa Geeska Afrika waa dowladda jilicsan oo u baahan kii u yimaadaba ahlan wasahlan. Maxaa sida leh miskiinka ma yakhmaan muu eega qofka cabsanaya, qofka cabsanaya.
Lacagta eega.
Wuxuu yidhi markii wuxuu yidhi Geeska Afrika wuxuu u baahan yahay laba arrimood: mawaalid, Resource, deganaan.
Resource.
Labadana waa muslim buu Somaliland.
Fariin buu sii diray.
Ha, arrintaa laga akhriyo Jerusalem Post Israa'iil.
Jerusalem Post. Sidoo kale Jerusalem Postiga waad ka hadashay, wuxuu qoray in dadka Soomaalida ahee degan dhinaca Somaliland ee loo yaqaano dadka Ibraha ah inay ka soo jeedaan Israa'iil, ee buurahaas iyo dhulkaas iyo waxaasna ay ayaga ku aasan yihiin, joogaan, waxyaaba noocaas oo badan buu qoray soo sheeganaya dadkaas inay ayaga yihiin. Arrintaas maxaa laga dhihi karaa?
Dadkaasi 100% waa dad Soomaali asalkooda. Waa Soomaali asalka weeye. Khaldan kuwan waxaa kamid ah yaska la yasi oo dembi ah, dembi diini ah, dembi aadam ma
Istaankaas iyo dhibaatada qalbigooda loo geysta laga yaaba inay ka faa'iidaysanayaan.
Laakiin waxaa jiraan maaha usul Yuhuuda maaha. Mida kaleeto, Yuhuuda waa loo dhashay, lama noqdo Yuhuuda caqiidada ma waxaa ku Soomaaliya intuu halka dhex fadhiisa oo Yuhuuda noqday. Yuhuuda noqdo, Yuhuuda ma diinta shariica.
Waa dhalasho.
Waa dhalasho weeye. Weliba waxaa la isweydiinayaa hooyada qof dhasha aabaha. Waxaa ka jira buug qoray Cabdullahi Masiix man huwa Yahuudi, Yahuudi waayo. Marka dadka indhaha buluuga xitaa kamid maaragtay Ruushka iyo Ukraine ka yimid, waxay haystaa Falastiin haysta iyo Israa'iil baa qabeen maaragtay. Marka adeegooda la baro, midna ma noqdo Yahuudi.
Ma geli karaba. Loo dhasho mooye. Kartay, haddii su-aasha kale, sheekh, haddii aan ku weydiinin, laga yaabo dhegeystayaasheeda qaybo kamid ah inay isweydiiyaan muxuu weydiin waayay, waxaan waxaa kamid ah Abraham Code waa maxay asagu?
Okay, jazakallah khair. Horta Abraham Cole yaa sameeyey? Horta dadku waxay waxaa sameeyey Donald Trump. Waxaa lagu soo bandhigay dalkii sii yahay soo Kushner yaa soo bandhigay isagoo Yahuudi asalkiisu, kaas oo soo bandhigay.
Kushner.
Xaqiiqadu ma hastaas. Waxaa laga fikirayay muddo 100 sano ayaa la sameyn jiray waxaa dhahdo المعبد الابراهيمي. المعبد الابراهيمي، معبد waa maxay? Meesha lagu ururiyo sidii Ibraahim diintiisii lagu soo lahaa. Diinta Ibraahim waayo ee waa Kiristanka, Yuhuudda, Yahuudda iyo Islaamka, saddexdaa oo la isku daro macbad u sameyn jiray. Waa lagu fashilmi jiray. Maxaa yeelay waqtiga muslimiinta culimo waaweyn oo joogto, markii qaadiyaaniyada la sameeyay iyo bahaiyada iyo ismaaciiliyada iyo waxaas oo dhan iyo fashilyahay kibaar العلماء fashilyahay oo boon noqday. Tanna waa loo cabsoonayay in la keeno, laakiin maanta waxaa la keenay markii la helay culimo aqbalaysa in la yidhahdo Ibraahimiyadu waa maxay. Ibraahimiyadu waa manhaj siyaasi ah oo diini ahayn, laakiin Ibraahimiyadu waxay sheegeen maanta ittifaaqiya Ibraahimiya waxaa loogu talagalay inay xaqiijiso saddex hadaf oo istiraatiiji ah.
Kow.
Number one, inay burburiso waxa diinaha u dhexeeyay oo laga dhaadhiciyo waxa u dhexeeya diinaha waa isku mid.
Saddexdaba.
Saddex isku mid.
Interfaith.
Laga dhaadhiciyo taasi aad ku qanacay. Midda labaad, hadafka labaad ay leedahay الاستعلاء بالإسلام, islaamka inuu faano laga baqiyo. Islaamku waa juzء min الديانة الإبراهيمية. Kiristanku waa juzء faano waa isma jiro. Waxaa dhahdo markaa diinta Ibraahim dhaxlay la ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
ولا نصرانيا.
Labada loo diiday.
أنا رسول مسلما وما كان من المشركين.
ولكن كان حنيفا أنت رسول إن أولى الناس بإبراهيم الذين تبعوه هذا النبي.
Nabi Maxamed sal slam.
Waxa ugu dhow Nabi Ibraahim waxa kuwii raacay Iyo kan Maxamed iyo dadkiisa.
والذين آمنوا. صلى الله
أولى الناس shaqo kuma nasaaro shaqo kuma.
عليه يهودنا.
Taa waa babinaya bas hada babinaya. Hadafka saddexaad muxuu yahay? In dadka loo diyaariyo inay aqbalaan dowladda Israa'iil oo shucuubtu aqbali weyday وإعداد العقول لقبول الدولة الإسرائيلية. Maxaa loo aqbalaya? Weliba waa shacab الله المختار, إلهي baa doortay subxana watacaala. ولذلك nabiga meel qoray Quraanku ka soo saaray inay yihiin shacab Ilahay doortay. Wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ku yidhi وإني فضلتكم على العالمين.
في زمنهم لكن.
Saasuu yidhi, dadka dhan baan idin fadilay. Okay, ummad walba oo risaalada qaado waqtigii loogu talagalay qaado way ka fadilo badan.
هذا في زمننا marka.
Marka annagana maanta ayaa ah كنتم خير أمة أخرجت للناس, iyaga lama الناس. Annaka waxaa loo saaray inaan ummadaha hogaamino, hogaanka laga baabinaya. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا ويكون الرسول عليكم شهيدا. Annaku shuhada ku nahay nasaarada inxiraafooga, yahuudda inxiraafooga inay wacdaan yaa sheegaya adaa sheegaya adigii markaa baa lagu leeyahay juz min البرنامج.
Kii aku markhaati fur lahayd.
Ku markhaati fur lahayd.
Ila sameeyo waxaan sameeyaa.
ها ما safaqadani heshiiskani waa siyaasi iyo diini maaha. Hadduu diini siyaasi yahay, maxaa lagu sameeyey macbadka? Macbadka dib laga oo saddexdii miskiin iska yeelan oo lagu tukanayo, maxaa lagu sameeyey diyaana Ibraahimiya in meesha isku yimaado? Maxaa shaqo lagu qabtay? Meesha lagu qabtaa oo الحوار الإبراهيمي, sheekada Ibraahimiya sheekaysanaya oo loo yaraa culimadii qaar kuna loo yaraa kuna sheekaysa dhada masaxa mushtaraka sameeya. Waa run, diinaha masaxa mushtaraka haysa. Anaga marka jooga Maraykanka, kaniisadda waxaa naga dhexaysa ilaalinta qoyska, la dagaalanka shawaadka, waxaa naga dhexeeya, laakiin lagu dhexaysa caqiidadii. Quraanka maxaa ku qoran, sheekhayo? Nabi waxaa lagu yidhi Ilaahayna ma caabud, hada caabud sama.
لكم دينكم.
لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عبد ولا أنا عبد ولا أنتم أفر صدر عليكم لكم دينكم ولي دين.
Waduu low tudhinu Inaan soo bacdo inaan ku soo التنازلات في حق العقائد وحرام، عقائد اللي لكن سياسات وكل هكذا أفكار دين ودين.
يدهنون. إن الدين عند الله الإسلام. شكرا شيخنا، بارك الله فيك وجزاك الله خير. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kusoo gaarnay gabagabadii gunaadka barnaamijka. Maxaad jeclaan lahayd inaad kusoo gabagabayso ummadda aan daawanayso aad wadaagto?
جزاك الله خير شيخ، aad baad umahadsan tahay akhi. Horta anuu ismaan lahayn waxaad noolaan doontaa nin Soomaaliya oo muslima oo calanka Islaamka ku sujuuday inaan arko. Ismaan lahayn inaan arko gabadh muslimada oo ku faraxsan kulanka ninkii isku dilay Gaza inay kula kulanto caasimada Soomaaliyeed. Ismaan lahayn inaan arko qof sheekha oo muslima oo Soomaali ah oo diinta intuu dabciyo ka dhigaya wax caadi ah wax dhacaya. Maan lahayn arki doono qof muslima oo indhaha ka laabanaya wixii Gaza ka dhacay oo ilmaha yar ee ardayda ee Maraykanka ah ay ka cadhaysan yihiin. Saa daraaddeed saddex baan kelmadood baan jeedin lahaa. Mid hore waxaan jeedin lahaa culamada Soomaaliyeed oo kuwa Somaliland ay ka mid yihiin. Culamada Soomaaliyeed, culamada Islaamka, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadka xaqa sida. Kuwaan waxaa yidhi: haqarinina xaqa, qarina, walaa taktumuunahu, xaqa qarina. Alkitmaan waa xaaraan weeyaan. Cilaaqada ilala samaysanaya Israa'iil siyaasi maaha, waa cilaaqa xadaariya. Diin iyo siyaasad marka la isku daro maxaa xadaara ka dhalata? Waa xiriir xadaariya. Taas waa mid weeyaan. Ilahina ka baqa, quulu lxaq intuu dooni khayr noqday, xaqa sheega. Qodob labaad, Allah siyaasiyiin weeyaan. Siyaasaddu iibsi maaha, inaa iibsatid mowqif maaha, inaad dan ilaalisid maaha. Waxaa ka hor mabda ilaalisid. Ummadda aan xukunno ee Soomaaliyeed waa ummad Islaam weeyaan, waa ummad shacbiga. Wax qaar baa kule Israa'iil waa dowladdii ugu horreysay ee na ictiraafta ya, laakiin waxaa ka muhiimsan inay tahay dowlad haysata shacbi muslim, haysata muqaddasaadka muslimiinta, gacanta ku haysato ummadna gumaysa haysato. Xagga Falastiin waa meesha quraatay weli ku hadhay gacan gumaysa adduunka. Arrintaas siyaasadda wax kalena waa ka kor arrintaas. Shacbigana waxaa leeyahay, war kolba nin siyaasi ah meeshu idin jiido hogcina, hogcina beri aakhira. Nin baa jira wadaad hayo tabiiqa way arkaysaa ii keena walaalkay melihi u ooyey ka toobad keenay, waa culamada hadashay waryaa waan qalban Ilaahay waa ka soo toobad keenay. Saas oo kale in loo toobad keeno xataa shucuubta. Caatifada waxaa ka muhiimsan diinta ka muhiimsan. Xamaasadu inay qadin xisaab baa jirta, aakhira jirta. Qaar baa aakhira toba xun kale adduunka fikiran. Qofku inuu caawa inuu istaagayo uu dhiman karayo maan garto. Aniga waxay tahay shucuubtan waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa oo siyaasiyiinta waajib siyaasadda waxaa leeyahay danta muslimiinta ka fikira iyo danta islaamka iyo danta marti waaweyn mabaadida ka fikira, culamada xaqa raacay intaas.
شكرا جزيلا لك. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.